Dhinaca kale, waxaa isa soo taraya warar sheegaya in la rabo matalan Sool iyo Sanaag Bari in laga sameeyo maamul goboleed oo dhaqdhaqaaqyada ka socdaan arrintaas.
Waxaas waa sheeko inan yaroo dubeys oo la yidhaaho Jamaal ayaa waxaa geeyo, wuxuu geeyey nimanka reer Banaadiro, adna Sooliya Sanaag noqdo, Sooliya Sanaag ka dega.
Wasiirka qure meesha ka qayb galay waxaa wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya. Waa ninka ugu halista badan Somaliland markay noqoto. Waa ninka qoray waraaqaha khatarta ah ee Somaliland lagu go'doominayo, lagu gaajaysiinayo, waxaasoo dhan ka kaale. Ninkaasi waa dhib fara badan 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 buu Somaliland u geystay, waana ragga ugu halista badan xagga Somaliland marka la yidhahdo.
Waan ognahay ninkaasi weliba dhibaatada uu ku hayo qaranka Somaliland. Meel walba waraaqa u qoray uu mucaawanooyinka leeyahay Somaliland ha laga joojiyo, dhaqaalaha sidaas la eg. Marka waxaan u arkaa nin runtii dembi qaran runtii in lagu qaado ay tahay.
Haddaan ka hadlo qodob ka mida qodobada aan soo bandhigayo ah xiriirka deeqbixiyaasha, daneeyaasha Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah. Waxaan ku dadaali doonaa, aan hore nooga shaqayn jirnay, in deegaankana si rasmi uga saarno isku haysashada lagu muransan yahay ee muranka siyaasadeed hadda bilow inoo ah. Waxaan ka shaqayn doonaa in la helo qoondooyinka deeqaha caalamiga dalka soo gala, mashaariicda dalka. Waxaan rabaa halkaa inaan qodobka dul istaago, maadaama anaha wasiirka hore qorsheynta. Uma baahni in lay sheego meesha wax naga maqan yihiin, uma baahni in lay tilmaamo meelaha ay waxyaaliin. Waa ognahay cidda wax xaqiina ku maqan yahay, waa ognahay meesha wax naga jiraan, cidda haysa, sida loo heli karo, meelaha laga soo qaadi karo, meelaha xarkuhu ka guntan yihiin. Uma baahni in gacanta lay qabto lay tilmaamo. Waxaan idin sheegaya, idin ballan qaadaya inaad meel kasta ku jirto, geed kastay gasho, qof kastoo haya inaan xaqiina halkan suu keeni doono, keeni doono. Kuwa aan la hadlayo waa garanayan, cid aan la hadlayo waa sog yihiin. Caawa laga bilaabo sheekooyinkii ahayd lama tegi karo, dowlad ma aha, annaga u haynayna, annaga noogu dhii, waa dhammaatay. Wixii dadkani lahaayeen oo 34 sano.
Dhinaca kale, waxaa isa soo taraya warar sheegaya in la rabo matalan Sool iyo Sanaag Bari in laga sameeyo maamul goboleed oo dhaqdhaqaaqyada ka socdaan arrintaas.
Waxaas waa sheeko inan yaroo dubeys oo la yidhaaho Jamaal ayaa waxaa geeyo, wuxuu geeyey nimanka reer Banaadiro, adna Sooliya Sanaag noqdo, Sooliya Sanaag ka dega.
Wasiirka qure meesha ka qayb galay waxaa wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya. Waa ninka ugu halista badan Somaliland markay noqoto. Waa ninka qoray waraaqaha khatarta ah ee Somaliland lagu go'doominayo, lagu gaajaysiinayo, waxaasoo dhan ka kaale. Ninkaasi waa dhib fara badan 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 buu Somaliland u geystay, waana ragga ugu halista badan xagga Somaliland marka la yidhahdo.
Waan ognahay ninkaasi weliba dhibaatada uu ku hayo qaranka Somaliland. Meel walba waraaqa u qoray uu mucaawanooyinka leeyahay Somaliland ha laga joojiyo, dhaqaalaha sidaas la eg. Marka waxaan u arkaa nin runtii dembi qaran runtii in lagu qaado ay tahay.
Haddaan ka hadlo qodob ka mida qodobada aan soo bandhigayo ah xiriirka deeqbixiyaasha, daneeyaasha Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah. Waxaan ku dadaali doonaa, aan hore nooga shaqayn jirnay, in deegaankana si rasmi uga saarno isku haysashada lagu muransan yahay ee muranka siyaasadeed hadda bilow inoo ah. Waxaan ka shaqayn doonaa in la helo qoondooyinka deeqaha caalamiga dalka soo gala, mashaariicda dalka. Waxaan rabaa halkaa inaan qodobka dul istaago, maadaama anaha wasiirka hore qorsheynta. Uma baahni in lay sheego meesha wax naga maqan yihiin, uma baahni in lay tilmaamo meelaha ay waxyaaliin. Waa ognahay cidda wax xaqiina ku maqan yahay, waa ognahay meesha wax naga jiraan, cidda haysa, sida loo heli karo, meelaha laga soo qaadi karo, meelaha xarkuhu ka guntan yihiin. Uma baahni in gacanta lay qabto lay tilmaamo. Waxaan idin sheegaya, idin ballan qaadaya inaad meel kasta ku jirto, geed kastay gasho, qof kastoo haya inaan xaqiina halkan suu keeni doono, keeni doono. Kuwa aan la hadlayo waa garanayan, cid aan la hadlayo waa sog yihiin. Caawa laga bilaabo sheekooyinkii ahayd lama tegi karo, dowlad ma aha, annaga u haynayna, annaga noogu dhii, waa dhammaatay. Wixii dadkani lahaayeen oo 34 sano.
Dhinaca kale, waxaa isa soo taraya warar sheegaya in la rabo matalan Sool iyo Sanaag Bari in laga sameeyo maamul goboleed Oo dhaqdhaqaaqyada ka socdaan arrintaas.
Waxaas waa sheeko inan yaroo dubeys oo la idhaaho Jamaal ayaa waxaa geeyo, wuxuu geeyey nimanka reer Banaadir, adna Sooliya Sanaag noqdo, Sooliya Sanaag ka dega.
Wasiirka qure meesha ka qayb galay waxaa wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya. Waa ninka ugu halista badan Somaliland markay noqoto. Waa ninka qoray waraaqaha khatarta ah ee Somaliland lagu go'doominayo, lagu gaajaysiinayo, waxaasoo dhan ka kaale. Ninkaasi waa dhib fara badan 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 buu Somaliland u geystay, waana ragga ugu halista badan xagga Somaliland marka la yidhahdo.
Waan ognahay ninkaasi weliba dhibaatada uu ku hayo qaranka Somaliland. Meel walba waraaqa u qoray, uu mucaawanooyinka leeyahay Somaliland ha laga joojiyo, dhaqaalaha sidaas la eg. Marka waxaan u arkaa nin runtii dembi qaran runtii in lagu qaado ay tahay.
Haddaan ka hadlo qodob ka mida qodobada aan soo bandhigayo ah xiriirka deeqbixiyaasha, daneeyaasha Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah, waxaan ku dadaali doonaa, waan horena uga shaqayn jirnay, in deegaankana si rasmi uga saarno isku haysashada lagu muransan yahay ee muranka siyaasadeed oo hadda bilow inoo ah. Waxaan ka shaqayn doonaa in la helo qoondooyinka deeqaha caalamiga dalka soo gala, mashaariicda dalka. Waxaan rabaa halkaa inaan qodobka dul istaago, maadaama anaha wasiirka hore qorsheynta. Uma baahni in lay sheego meesha wax naga maqan yihiin, uma baahni in lay tilmaamo meelaha ay waxyaaliin. Waa ognahay cidda wax xaqiina ku maqan yahay, waa ognahay meesha wax naga jiraan, cidda haysa, sida loo heli karo, meelaha laga soo qaadi karo, meelaha xarkuhu ka guntan yihiin. Uma baahni in gacanta lay qabto lay tilmaamo. Waxaan idin sheegaya, idin ballan qaadaya inaad meel kasta ku jirto, geed kastay gasho, qof kastoo haya, inaan xaqiina halkan soo keeni doono, keeni doono. Kuwa aan la hadlayo waa garanayan, cid aan la hadlayo waa sog yihiin. Caawa laga bilaabo sheekooyinkii ahayd lama tegi karo, dowlad ma aha, annaga u haynayna, annaga noogu dhii, waa dhammaatay. Wixii dadkani lahaayeen oo 34 sano.
Dhinaca kale, waxaa isa soo taraya warar sheegaya in la rabo matalan Sool iyo Sanaag Bari in laga sameeyo maamul goboleed oo dhaqdhaqaaqyada ka socdaan arrintaas.
Waxaas waa sheeko inan yaroo dubeys oo la idhaaho Jamaal ayaa waxaa geeyo, wuxuu geeyey nimanka reer Banaadir, adna Sooliya Sanaag noqdo, Sooliya Sanaag ka dega.
Wasiirka qure meesha ka qayb galay waxaa wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya. Waa ninka ugu halista badan Somaliland markay noqoto. Waa ninka qoray waraaqaha khatarta ah ee Somaliland lagu go'doominayo, lagu gaajaysiinayo, waxaasoo dhan ka kaale. Ninkaasi waa dhib fara badan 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 buu Somaliland u geystay, waana ragga ugu halista badan xagga Somaliland marka la yidhahdo.
Waan ognahay ninkaasi weliba dhibaatada uu ku hayo qaranka Somaliland. Meel walba waraaqa u qoray, uu mucaawanooyinka leeyahay Somaliland ha laga joojiyo, dhaqaalaha sidaas la eg. Marka waxaan u arkaa nin runtii dembi qaran runtii in lagu qaado ay tahay.
Haddaan ka hadlo qodob ka mida qodobada aan soo bandhigayo ah xiriirka deeqbixiyaasha, daneeyaasha Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah, waxaan ku dadaali doonaa, waan horena uga shaqayn jirnay, in deegaankana si rasmi uga saarno isku haysashada lagu muransan yahay ee muranka siyaasadeed oo hadda bilow inoo ah. Waxaan ka shaqayn doonaa in la helo qoondooyinka deeqaha caalamiga dalka soo gala, mashaariicda dalka. Waxaan rabaa halkaa inaan qodobka dul istaago, maadaama anaha wasiirka hore qorsheynta. Uma baahni in lay sheego meesha wax naga maqan yihiin, uma baahni in lay tilmaamo meelaha ay waxyaaliin. Waa ognahay cidda wax xaqiina ku maqan yahay, waa ognahay meesha wax naga jiraan, cidda haysa, sida loo heli karo, meelaha laga soo qaadi karo, meelaha xarkuhu ka guntan yihiin. Uma baahni in gacanta lay qabto lay tilmaamo. Waxaan idin sheegaya, idin ballan qaadaya inaad meel kasta ku jirto, geed kastay gasho, qof kastoo haya, inaan xaqiina halkan soo keeni doono, keeni doono. Kuwa aan la hadlayo waa garanayan, cid aan la hadlayo waa sog yihiin. Caawa laga bilaabo sheekooyinkii ahayd lama tegi karo, dowlad ma aha, annaga u haynayna, annaga noogu dhii, waa dhammaatay. Wixii dadkani lahaayeen oo 34 sano.